Wadan walba wadan kale uu ku kibraya, adduunyo laysu kibrayaa la jooga. Somalilandna way u gaadhay, xilligeedii bay taagan tahay. Buur ahow baa ladhi amba buur ku tuursano. Imaaraad baa jooga, dhaqaale, hub. Halkan waxaa jooga wadankiina loogu magac daray ee heesaana loogu soo saarayba in habar yuhuudeed iyo wax laga sheekeynayay. Xaggan kale Maraykankii baa fadhiya. Adeer, managaa cidba kama baqanayna, sankaanu saa u taagaynaaye. Ku socda. Somalilandna way guulaysatay in adeer, alxamdulilaah. Kalsoonida waxaa qabay SNM, raggii SNM wallaahi kalsooni bay qabeen. Kalsooniday qabeenna waxay ahayd yoomal ayaam Somaliland inay noqonayso dowladdii 1960kii 26kii Juun qaadatay xornimadeeda, inay tii la soo noqonayso, awoodeediina ay yeelanayso. Way aaminsanaayeen, tii baana maanta dhacday oo dhalatay. Because markaad kalsooni qabto, waxaana aad hubto inaad adigu iska leedahay, maalin uunbay riyadaadu ku rumoobaysaa, maalin uunba hadafka aad leedahay guushiisa aad gaadhaysaa, si kastoy kugu adkaantaba. Maanta Somaliland guushii way gaadhay, wax kastoy soo martayba.
Ilaahay Raaliha walaal, mid baan kuugu darayaa. Adduunka maad aragtay SNM, jabhaddii SNM waxa weeyaan yani mucjisay ahayd marka sheekooyinkeeda laga sheekeynayo. Ma jirto jabhad intay qori qaadatay, dad shacaba oo jabhad intay sameeyeen qori qaatay, nidaam dhan oo 21 sannadood jiray burburiyey, dhulkoodii qabsaday, dowlad dhisay, markay ay xukunkii qabteen dhexda soo dhigay oo yidhi: "Waa taase shacabow, idinku ismaamula oo dowlad baa tihiine." Dee doorashooyin qabtayoo yani nidaamka walaahi SNM dadka yani waxaan anu ku aad ugu waanina.
In adeertay, adaa ku haysta. SNM markay guulaysatay hunguri kumay dhaqaaqin. Eeg, SNM hunguri kumay dhaqaaqin inay ma taqaannaa uu nin walba calooshiisa buuxsado, waxa uu doonayo qaato, siduu doonayo uu yeelo, ka ugu dhow uu hantidiisa boobo, ka kale uu adduunka kumu dhamqin. SNM waxay samaysay, waxay ku guulaysatay inay dalkeega amni ka dhigato, ay iska dulqaado mataqaanayey waxaan dulliga ah ee mataqaanay dulminaya shacabka. Dulmigii markay iska dulqaadayna way iskaantarooshay. Cid dulmi may u geysanin, cid dhibaato may geysanin. Laakiin maxaa ka dhacay? Maxaa ka dhacay dhulkii kale wada? Maxaa ka dhacay ma taqaannaa? Heer waxaa la gaadhay baan kuuri in mataqaanayey in wax kasta dee la boobay, la gurtay, la furfurtay, in heer wax kasta la isku dilay, iyaga dib ummadda iskugu wada noqotay. Laakiin SNM taa may lahayn, dhaqankaa may lahayn. Intay soo xoraysay oy nabad ka dhigtay ayay tidhi: "Idinku tashada," oy odayaal garh waaweyn halkaa ugu dhibtay, tidhi: "Taliya, isku yimaada, tashadoo taliya," bay tidhi. Laakiin aan idiin talina may odhanin, qori caaradiin aan idinku talina may odhanin. Taasaana guusha keentay. Ku soco inaadir.
Anigu Muumin, Dr.
Iimaan Ducaale maada
Muumin, Dr.
Anaa ku xiga.
Muumin, su-aal baan weydiinaya, iga raalli ahaada.
Aniga dhib ay haysto, magacyadiina ma arkayba. Qac rijaal imika isku filan, qac rijaal baa ii saaran, Queen of Coodan left sir Cabdirisaaq baa ii saaran.
Walaal, su-aal baan ku weydiinayaa dadka
Soo dhow.
Hablaha hablaha intaad iswada raaciso, intaad hablaha iswada raaciso markaa dee annagana noo dhiib.
wadankii joogana waan weydiinayaa.
Wuxuu kuu dhiibayaa, habluhu way soo dhammaynayaan bee dhowr qof baa ka horeeya.
Okay.
Su-aal un baan anigu idin weydiinayaa. Taariikhdeena maxay ahayday 26 June 1960 iskuulladeena ma lagu dhigaayo? Caruurteena ma ku jiraa curriculumka barashada Somaliland?
Horta anigu waxaan dhigan jiray inaad iskuulka dugsiga sare waxaan ka qalin jabiyey 2004. Marka Sheekh Bashiir oo Burcaa 2004 marka waxaa naloo dhigi jiray taariikhda. Horta aad uma habaysna. Taariikh brief bay ahayd. Inta badan 1960 daraawiishtii waxbaa laga yara sheegaa, kabacdi iyo ina Cabdulla Xasan iyo waxaa gumaystahana waxbaa laga yara sheegaa. SNM-ta si fiican baa loo faahfaahin jiray. 1960 waa laga sheegi jiray, laakiin waxaa laga dhigi jiray inay tahay xornimo khasaartay oo kale. Marka waxaa xoogga la saari jiray 18 May. Taariikhda Somaliland ee anaga manhajka xilligaa haddaan wax laga bedelin, dee waa mar hore, waa laga yaabaa in dib loo cusboonaysiyo, laakiin manhajkaas wuxuu xoogga saari jiray SNM iyo 18 May. Waa la yara taaban jiray, laakiin si fiican oo diiba looma geli jirin. Lagamana dhigi jirin inay tahay aasaaska dowladnimadeena lagama dhigi jirin.
Yani xilligaas inuu xusbiyadii waxaasaa laga yara hadlaa, xisbigaasaa jiray, USB baa jirto, Boorame iyo xaggan iyo magaraysaa qoladii NUF Michael Mariamo iyagu doonayay inay Somaliland noqdaan, iyo kuwii kale la odhan jiray Somali Youth Leega, maxaa la odhan jiray, Somali National League miya, magac noocaasa lahaan jiro oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal gudoomiya. Adigu saasaa loo yara taataabtaa marka, laakiin berigaa may ahayn comprehensive markaan si fiican u idhaahdo. Yaa.
Anaa ku xiga.
Soo dhowow.
Insha Allah. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Aad baan dhammaantiin idin wada salaamaya. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Si wanaagsan baad maaragtay ay u daadihineysaan barnaamijka. Haddii aynu dib ugu yaro noqono xorriyadda oo kale, dadku inta badan waa sida uu Doctor Muumin u sheegay, waxaa inta badan Somaliland xoogga loo saaraa 18 May iyo maaragtay oo xorriyaddaba waxaad moodeysay inaynu 18 Mayba aynu la jaan qaadnay. Laakiin marka horena waa la ogaa. Hadda last yearkii oo kale mar baanu group maaragtay kaga doodi jirnay xorriyadda waqtigii la qaatay, maxaa in dib inoo xidhayo oo laba dible inoo hayo oo aynu maaragtay xagga uga ambaqaadi weynay amaba de u dacweyn weynay nimankan. In badan baan isla soo qaadnay. So 60kii markay ahayd xorriyadda waxaynu ka qaadanay inagu Britain, sidaynu ognahayba, 26kii Juun. 35 dowladood baa ina aqoonsaday, xad iyo xuduud sugan baynu lahayn, halka Soomaaliya aanay lahayn xad iyo xuduud sugan, xorriyad iyo warqadna la siinin. Nimanka Talyaanigu saddex dal bay noloshooda gumaysteen, midnaba warqad may siinin, midnaba warqad xorriyadoo kaleera may siinin. Inagu warqadaa kaleerka ah oo maaragtay dayaxa ka cad baynu haysanaa. Waxaynu haysanay 35 dowladood oo ina maaragtay inoo soo hambalyeysay oo ina maaragtay aqoonsatay. Waxaynu haysanaa xad iyo xuduud sugan oo la ogyahay oo la yaqaano oo cad. Intaas inaga oo haysana, haddana waxaan anagu arkaynay, kolley aan anigu maaragtay siidhkayga ka arkayay, inaynu ka gaabinay inaynu xaggaa ka amba qaadno oo aynu nidhaahno xoogaba waxaynu saaraynay. Hadda markaanu maaragtay dabaaldegyada inta badan ay tiimay baan beriga hore dabaaldegi jirnay, mar dambuunbaa 26 June lagu soo daray. So markaa waxa laga gaabiyey aan anigu u arkaa in xaggaas laga sii ambaqaado oo maaragtay inta dacwada la qorto meel kastaba, sida hadeeroo kaleba hadda waa la bahalkiyeeyaayo, waa laga hadlayo. Dowladeena Somaliland way ka hadashaa, caalamkuna wuu ka hadlaa. 26kii Juun baan xorriyad helay xalaala lana aqoonsaday, taasaynuna leenahay. Haddii aan tan usoo noqdo dhakhaatiirta iyo dawooyinka, in badan baa lagu soo noqnoqday, xalayna in baynu ka wada hadalnay. Dawadeenu tayo ma laha. Waxaana horta meeluu doctor joogo inaan kaba hadlo mahan, dhakhtarada iyo waxaa ku saabsan oo Doctor Muumin baa inoo jooga. Laakiin waxaynu ognahay dawooyinku waxay leeyihiin temperature lagu ilaaliyo. Somalilandna temperatureka kuma ilaalino. Aniga yacni waa sida aan u arkay aragtidayda, temperatureka maadaama aynaan ku ilaalin, anigu sidii aan wadankana waan tegay, laba jeer baan tegay, caruura geystay oo marna 3 sano marna 5 sano kusoo noolaa. Dawooyinka markaa waxbay weynoo tari waayeen. Si kastaba ha ahaadaan, lacag kasta siiso, mid kastoo qiimo badan iibso, dawadaasu tayo malaha. Laba mid weeyaan: dawadaas temperaturekii loogu talagalay, xitaa dawada caadiga waad aragteen dusha waxaa kaga qoran waa inaad ku ilaalisid 25 degree. Somalilandna waxaynu ognahay inay dhowr iyo soddon noqoto. Markaa halka lagu store garaynayo horta waxbay ka qayb qaadataa. Ta kale waxaa ka qayb qaata marka lasoo iibsanayo, lasoo qaadanayo, dadka soo iibsadaa dad ehel u ah caafimaadka maaha. Way iska soo iibsadaan, waraaqay geystaan, intaasoo dawaa noo daabac noosoo naga iibi. Dawooyin baa markaa lasoo siiyaa bilaataya ah oo macmal ah oo maaragtay Aan tayo fiican lahayn. Talabaadna Somalilandna quality control ma samayso oo lama jeegareeyo dawooyinka sida hadeerta xaggan. Anigu Britain baan ku noolahay. Britain waxaa la jeegareeyaa cuntada lagu keeno kaanka qasacadaha. Qasacaddu waa inay quality intaa leeg ay leedahay. Hadda qasacadda weeyaan, yacni tayadeedu weynay saa u fiicnaato, weynay caynkaa taqaato. Niman baa soo jeegaraya shaabad bay maalin baa nala tusayey, macalimadii ay noo sharxaysay. Marka waxay tiri calaamadaasaa lagu soo dhuftaa, waa in lasoo jeegareeyo, markaasaa lasoo baasgareeyaayo, yacni la keeni karaa dadka, dalkaba lasoo gelin karaa. Haddii kale dalka lama soo gelin karo. Taa waa taa. Ta kale ee maaragtay Somali markii maaragtay SNM-ta ay wadanka timi, dad hadaf le bay ahaayeen. Qofkuna hadduu hadaf leeyahay oo uu maaragtay goal rabo inuu achieve gareeyo, kama leexleexdo. Waxaan anigu markaan eegay, waxaan u arkay inay ahaayeen dad hadaf lahaa inay maaragtay xuruubaan dadkooda la dhibayo iyo dee dulmiga ay iska qaadaan. Dulmi diid bay ahaayeen, waxayna rabeen cadaalad iyo sinaantii bayna dadkii ku dhaqeen. Halka Soomaaliya oo kale, markii la dagaaladu dhaceen, dadkii way soo noqdeenoo tuubooyinka xagga hoose maaragtay biyaha keena ayay fujisteen. Guryaha waxay ka qaateen xitaa maaragtay laydharkii lasoo gelinayay bay ka saarteen. Dirindiroo kale caruurihii yaryar bay dilayeen, dumarkay kufsanayeen. Marka may lahayn hadaf ay achieve garaynayeen, taasay ku kala duwanaayeen. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, dad maaragtay maantana meel fiican baynu maraynaa, meelaynu wax kasii ambaqaadno baynu haynaa, meel wanaagsan baynu maraynaa. Dadkeeni way israaceen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baan markastaba ugu mahadnaqaa, ilaaha maaragtay qulubteeni mideeyey. Markaa dee barbarkay ka baxdaana waaba kala qaleen, halkaana aynu kasii baxno, kasii wadano.
Fariid baa tahay, Fariid baa tahay inaad Ilaahay khayr ha ku siiyo. Allahuma salli calaa Maxamed.
Warniyo aniga igu yara xigsiye.
Iimaan baa ka horeysay. Iimaan Ducaale ma joogtaa?
Iimaan way ii daynaysaaye, anigu wax yar baan kusoo koobi doonaa arrimaha maanta oo
War waa joogaaye, u sii daa saag saaga waa ku dheeraan iminka dee.
Inoo soo gaagaabiya, inoo soo gaagaabiya.
May ku dheeraan maaye. Waan inoo soo gaagaabinayaaye. Intan waxyaabaha hore de waa waxyaaba hore uun, laakiin waxaan maanta taagan un bayno xoogaa yar aan rabay inaan anigu aan ka yara hadlo, kuna dheeraan maayo. Horta kolley laba arrimood baan rabaa inaan yara saxo. Arrintaa Universal TV 2023-kii waa kii Maxamed Kahin bay dhowr jeer isku dhaceen. Markaa qolooyin inaga abaa wakiilu ahaayoo reer Somaliland ahaa. Adigu markii dambe waxaa la go'aamiyey in TV-ga Universal la yidhaahdo Somaliland gebi ahaanba laga mamnuuco. Marka wararkan uu soo qaadanayaa ma aha kuwa uu Somaliland weriye uga soo diray, laakiin waa kuwa uu dee meelaha intuu kasoo yaro shaxaado bejajka kale uu kasoo qaato un weeyaan. Tan labaad ee manhajka ee inanka uu sheegay, muxuu ahaa, Muumin, manhajkaas waxoogaa intii hore oo dhan dee waxbaa dee la yara ilaalinayey oo waa dee arrinta waa isku yara qasnayd, laakiin 2013-kii ayaa manhajka Somaliland la dhigay. Marka maadaama xilligaa dee SNM dadku aanay ku wada jirin, waxaa lagu soo koobay afar page baa lagu soo koobay oo fasalka afaraad ah iyo laba page oo iyaguna daraawiishtiya. Manhajka imika lagu dhigo Somalilandna waa kaa, maadaama dee dadku aanay wada SNM ahayn oo si cilmiyeysan baa waxoogaa loo dhigayo, qeyb walba dhinac laga taabanayo dee Somaliland xuduudaheeda iyo ciddii usoo halgantay iyo waxyaabaha. Labada arrimood markaan intaa ansaxo, waxaan rabaa un waxa maanta taagan inaan ka yara hadlo, oo run ahaantii dee maanta waad ogeydeen, shalayna waad ogeydeen oo waa kuwii golaha wasiiradu intay fadhiisteen dee soo saaray go'aamada ka koobnaa ee toddobada ee welibana aadka u adkaa, cid waloo dee rabta inay kusoo dhuumato ama diin ama waxyaabo kale ama howlo kale oo arrimahan ka hor imanaysa ictiraafka, in dee wadanku waa dimuqraadiyad, laakiin dimuqraadiyadda laguma soo dhuuman karo ayuu hadalkaasi u dhignaa golaha wasiiradu. Maantana iyagoo lixa intay isa soo raaceen dee waa kuwii mikrofoonka qabsaday Halkaa waa kuwii de ka caddeeyey mowqifka Somaliland ama dowladda Somaliland ay qabto. Lix wasiir bay ahaayeen. Lixdaa wasiir dee kolley qolooyinka inagu hadallada dee ina khuseeyo uun, maadaama aynu miidiyaha ka hadalno ayuun baynu soo qaadanaynaaye. Wasiir Khadar iyo wasiirka Cabdiraxmaan Bakaal ee arrimaha dibadda iyo ninka diintii awqaafta hayste een Cabdilaahi Baashi ayuunbay arrimahoodu toos u caddaayeen. Cabdilaahi Baashi si toosa buu horta run ahaantii maanta u kaleergareeyey heshiisyadii, isagoo axaadiis iyo dee qur-aan iyo soo qaadanaya heshiisyadii calayhi salaatu wasalaam Nebi Maxamed iyo ay wadagaleen nimankii kufaarta ahaa. Wuxuu dee halkaa aad buu u hoga tusaaleeyey run ahaantii. Odaygu markii hore dee wuu inoo yara aamusnaa in badan, oo dee wuxuu isku yara deeyey in waxyaabaha ee qaar uu dee siyaabo hoose uu ku xaliyo, laakiin culimadii farabadnayd ee dee waxoogaa arrimaha aada uga hor yimid maanta wax badan buu u kaleergareeyey. Uu yidhi: "War dee arrintani sidan aad moodaysaan maaha, dee waa sidan ayay u dhigan tahay, dee arrimahaasaa ula socda." Wasiirka Cabdiraxmaan Bakaal ee arrimaha dibadda isaguna, inkastoo isaga iyo Khadar isku hadal dhawaayeen, isaga laftigiisu dee maadaama uu arrimihii dibadda uu yahay inuu si toosa u weeraro Turkiga iyo Jabuuti oo bulshadan dee uu ka saaro waxaan dee inaga laftigeena jahawareer galnoo, dowladdii si guudun bay uga hadlaysaa un arrimaha Jabuuti. Marka inuu taa kaleer ka dhigana way wanaagsanayd. Anigu shakhsi ahaan hadalladan u qushuucay waxaa ka mid ahaa markuu Cabdiraxmaan Bakaal uu ka hadlayey iyo dee Khadar Loogaba, wasiirkan madaxtooyadu Jabuuti. Hadallada wasiirka arrimaha dibadda waxaa ka mid ahaa: Jabuuti 1977-kii bay xornimada qaadatay, hadday Soomaali jeceshay maxay ugu biiri weyday? Kelmaddaa kelmad u dhiganta inaad YouTube-ka ka daawateen mooyaane, Madaxweyne Cigaal baa wuxuu yidhi: "War maanta soo ma rabtaan Soomaali mid ah oo wanaagsan?" Halkaa khayriyada isagoo ka khudbadaynaya ayaa wuxuu yidhi: Haddaad rabtaan inaad Soomaali aad midaysaan, idinku dowlad baa tina kaalayoo kusoo biira oo nooga horeeya, annaguna talabaad baanu noqonaynaa." Markaa waa waxyaabaha dee muhiimka ah ee loo baahan yahay madaxdeennu inay dadka ay u sheegto. Labadaa wasiir run ahaantii inkastoo isku hadal dhowaayeen, Khadar isagu mikrafoon toosa buu u qaatay, wuxuu ku sheegay Cumar Geele nin 90 jir ah oo ummadda xumaan iyo naxli kala dhex dhigaya. Cabdiraxmaan Bakaalle wuxuu ku sheegay munaafiq buu ku yidhi, munaafiq wuxuu ku sheegay munaafiqadda noocaasa buu yidhi, waanu naqaanaa munaafiqadda noocaasa, waa waxaan ay wadaan waa munaafiqad weeyaan. Haddii Soomaali ay jecel yihiin, Soomaali annagaaba raacayna xitaa maanta oo dee inagoo shiciba markaynu halkan aynu joogno, inagoo shicibaa baynu raacaynaa, Jabuuti ha ku soo biirto, Jigjiga iyo markaa Gaarisana hala baadi doono. 60-kii innagaa u horreynay soo maaha wax Soomaali isla baadi gooba? Maanta Cumar Geelle dowladdiisaa Jabuuti intuu ka tanaasulo dee ha ku soo biiriya tan. Markaa lixdaa wasiir ee meesha soo istaagay, run ahaantii anigu intaasumaan ka yara dareemay. Taasi waxa weeyaan taa wasiirada. Arrinta kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan arrinta odayaasha Awdal ka hadlay maanta. Nimankaa odayaasha ah ee Awdal ka hadlay run ahaantii si wanaagsan oo la yaqaano oo kaleer ah ayay wax walba u sheegeen. Intii aynu halkan kala soconnay uunbay welibana sii faahfaahiyeen. Waaba odayaal inaga horeeya run ahaantii, waana dadka aan isleeyahay maanta lexejeclo weyn baaba ka haysa Somaliland. Nimankaa odayaasha ah ee madaxda dhaqanka ee Awdal, halkaa waxa intaan ka xusi karo dee nimankan hadalkoodii aan toos usoo qaadan karo waxaa ka mid ah Suldaan Dhowel iyo Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan. Labadaa oday baan kasoo qabsanaya oo dee weliba ragga muxtarimka ah. Suldaan Dhowel wuxuu yidhi dadkan dee meelahan ka hadhadlaya, isagoo u yara jeeda ee qolooyinkii maalintii dhaweytoole halkan ka hadlaya lahaa nabad iyo waxaasaanu rabnaaye dee arrimaha ka hadlayay, isaga oo dee hadalka kusoo qaadanaya nimankii Hargeysa ka hadlay Ciise u jeeday iyo kuwii Saylac ka hadlay. Wuxuu yidhi nimankaa hadalkooda waxba dheg ha u dhigina, laakiin ciddii marka horeba colaadda ku baaqday ee dee tidhi colaad baanu iclaamino, Khariiradaa noogu taalla buugga iyaga ee dee meesha Lughayo la yidhahdo ilaa Xariirad.
Waa runtii, waa kii guud. Horta muxuu ahaa ka Ciise kii guud
Waxa weeyaan Suldaan Mustafa, dee waa kii TV-ga Jabuuti xitaa laga buunbuuninayay dee.
Ugaas Mustafa.
Ugaas Mustafa weeyaan, Ugaas Mustafa.
Hadalkaa laga sugayay, laakiin niman yar yar buu soo diray.
Waa ugaaskii TV-ga Jabuuti dee ka hadlayey. Xitaa markuu hadlayay TV-ga Jabuutiba aarteedeedaa laga soo daayay oo Caaisha markay ku shirayeen dee si toosa baa looga soo daynayay TV-ga Jabuuti. Marka arrintaas wuxuu yidhi haddii ciddii markii hore ku dhawaaqday colaadda hadday imika dejinayso oo dee ay mar labaad hadlayso, taasumaan anagu ku go'naa, wax kaloona ku go'naa ma jirto. Nin kaloo isna odayo caaqilahoo isaga imika magaciisa ma xasuusta ee ninkaasina wuxuu yidhi isagu hadalku meesha uu ka yidhi waxay ahayd hadalku meesha uu ka yidhi waxay ahayd ninkaa magaciisii baan raadinayaa, laakiin hadalkiisii un baan idiin sheegi doonaa. Hadalkiisu wuxuu ahaa gacantana markii hore iyagaa ku horreeyo niman dee waddo iska marayo xitaa dirawalla ah oo xitaa dadkan dee u kala goosho Somaliland iyo Jabuutiya ayaa inta dhexda laga qabsaday oo meeshan la yidhaahdo waraqa dhigta miyay ahayd ayaa lagu dilay. Waa labadii nin ee maalintii dhibitoole la dilay. Markaa isku soo wada duub, nimankaa odayaasha ah ee meesha ka hadlay waxa kale oo uu ka dhawaajiyey Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan in odayaal looga soo diray Baran meesha la yidhaahdo. Waa odayaashii Suldaan Siciid Suldaan Maxamuud Cali Shire uu soo diray iyo kuwii dowlad deegaanka ee ma garanaysaa muxuu ahaa odaygii la odhan jiray Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal, labadiiba iyagaa soo diiday. Kuwii Hargeysa laga soo diray ee Suldaan Siciid Ducaale, Suldaan Siciid Ducaale uu hogaaminayeyna iyagaa diiday intaba. Xitaa wuxuu inoo kala ergareeyey nimanka odayaasha ahi ergooyinkii loo wada diray, maadaama dhinacani ay aqbaleen oo dee intaasoo kuwii Hargeysa laga soo diray, kuwii laga soo diray Baran, kuwii laga soo diray Jigjiga, intaba inay iyagu aqbaleen. Laakiin markii iyaga xaggooda loo diray Diri Dhaba iyo dhinacan Jabuuti, iyagu ay soo diideen oo ay yidhaahdeen annagu maya ee buugga iyagaas wixii ku qoran uun baanu aqbalayna.
Ergadina aanay soo noqon badda.
Ergadiina ay diideen. Marka halkaa waxaad moodaa dee anigu waabaan u sadburinaya horta maanta reer Awdal iyo dee Gadabuursiga. Run ahaantii waxaad moodaa xitaa foojignaan aanay dadkan kale ee dee reer Somaliland aanay kuba jirin inay iyagu ku jiraan.
Inoo soo koob nimankaas. Waa niman fadhiya.
Waan soo koobayaaye, waxaan mikrofoonka idinku dhiibaya nimankaa odayaasha ah ee meesha ka hadlay. Ninkaa caaqilka nimka magaciisa aan yara ilowsanahay ayaa hadalkiisa ugu muhiimsanaa. Hadalkiisaasina wuxuu ahaa: war annagu wax la yidhaahdo Awdal State iyo wax la yidhaahdo Guban State labada midna ma rabno. Xitaa qodobada ay soo saareen way ku jirtay intaas. Halkaa waxaan rabaa inaan kaleer ka yara dhigo. Awdal State iyo Guban State waa inaad kala garataan. Guban State waa waxaan laga soo malmaluuqay Xamar ee buuggan loogu soo daba dhuumanayay. Muuminow, hadda kelmadeyda aada u fahma. Waxa la yidhaahdo Guban State waa waxa Cumar Geelle iyo Xasan Maxamuud ay soo malmaluuqdeen ee meeshan Xamar la yidhaahdo laga soo abaabulay ee buugganna loogu soo hoos dhuumanayay. Buuggan ay ku taallo waqooyi.
Aad baad u mahadsantay inaad eerdeen. Sababta waxaa keentay nimankani markii hore waxay doonayeen inay wax la yidhaahdo Awdal State oo ay isku daraan labadaa reer oo Somaliland laga horkeeno. Markaa dhinaca Samaroontii ka socon weyday, markaasaa qoladan kale loo guuray. Shalayta anagoo joogno qol ay leeyihiin qolyaha Walaweyntu ayaa ninbaa soo fulay Samaroonahoo say ku yidhaahdeen, "Adigu Somaliland ma tiido?" Masuul Somaliland baano masay yidhahdeen. "Maxaad markaa calanka ula soo baxdaa?" Dee calanka waxbaan ku dhacsadaa buuhi oo nimankana ku ruxruxda. Markaa nimankaas waa niman fadhiya ahayn. Yaa ku xiga? Habluhu ma wada hadleen? Iimaan miyay ahayd?
Iimaan baa ku xigtee. Midda labaad ee inaadeer Ciisuu qorshay ka wateen oo waxay doonayeen inay Dhulkan ay yidhaahdaan Ismaaciil Cumar Geliyo Jabuuti baa la raacinayaa. Gadabuursi halkaasuu ka booday.
Dee midda kale waaba Siyaad, waa tii ay Siyaad Barre kula heshiiyey ee iminkana Xasan Sheekh kula heshiiyo. Jabuuti weligeedba Saylac bay raadisaa si aanay khatar ugu noqonin dekedaheeda. Iimaanay soo bood. Weel bay xalaysaa.
Waan joogaa, habar yare, ciddii haddii aad time aad yani waan joogaa dadka qof ciddii.
Waay habar yar, la wareeg, la wareeg.
Ah, marka ciddii Ilaahay qaado yaa lahaa, yaa lahaa.
Waa jooga, waa jooga, waa anige.
Ku soco. Horta
Maxaad inoogu soo jeedisay? Muumin baa si wanaagsan inoogu waday. Mar hadday inagu soo jeedsatay iminkayna baabiinaysaa.
Shaytaan baa igu diray, acuudu.
Waaryaa, habaryartay, habaryartay ka xishood. Habaryaray, intii aad maqnayd wax kale maan samayne, Queen of Coodalun baan ku yidhi, adigu 20 daqiiqo qaado, isku coodalaynu ka nimi.
Qaraabakiil baa ka dhacay meesha intaad maqnayde.
Qabyaalada waan arkay, laakiin miyaysan qadhi ma iga ba'day horta?
Sanqadhi kulama socotee.
Okay, ku soco.
Waraad baan horta idiin salaamaya dhammaantiinba. Dee ma garanayo waxaan aad ka hadlaysayna, kolle waa iska quwanahiiba waxaa malaa khamiistii. Waxaa aniga iga warantaa nuna iga dabageysan maanta yaro dhoof baan ku maqnaay. Xaggan maxaa diyaaradihii maxaa kasoo kordhay? Ma diyaarad baa laga celiyay hawada? Diyaaraddu se yaa lahaa haddii laga celiyay jirto? Bal arrimahaasaan doonaya inay iga dabageysaan. Intaa aad hadlaysaan meel kale aan ku maqnaaya, meelahaasuu iska yaala telefoonku. Warka iga dabageeya, anigu wax wara ma haye. Waxaan oo dhan de waa laga soo hadlay oo looma hadlo. Dee anaa hadhay moogtahay in allaaliya intii dee muhiimka ahayd waad ka hadasheen, wasiiradaa hadlay waa ka hadasheen, kuwii hore waa ka hadlayseene iyaguna maxaan idhahdayey xagga caafimaadka inta barala waxaan odhan lahaa un dadkeena reer Somaliland ee golahan iyo golayaal.
Iimaanay, ma waxaad sheegaysaa diyaaradahan ee la leeyahay Turki baa keenay mise mid kale oo rayidaad sheegaysaa?
No, maya, hadeer baan maqlayay diyaarad baa hawada laga celiyay.
Diyaarad Israa'iil ay leedahay oo dul marta Somaliland, marna meeshan Puntland marta, ayay maanta ku yidhaahdeen.
Waxaas walaal waa propaganda weeyaan, waxaas yaan
Maya, way dhici kartaa. Sababta waxa weeyaan iyagay heshiiska kula eeg, may baa heshiiska la saxeexaa. Markaa haddii heshiiska iyaga kula jirtay way diidi karaan, laakiin heshiiska cusub dabcan dee Somaliland baa u cusboonaysiin doonta maadaama iyagu Somaliland aqoonsan yihiin.
Haa, iyagaa u digay miyaa yidhi hawada ha soo gelin?
Route-ku siin mayna bay dhahdaan, hawadeeda mari maysa. Diyaaradu markay hawada soo galaan lacag bay bixiyaan, deetana route baa la siiyaa si aanay diyaaradu isugu dhicin, waa la hagaa.
Haye.
Diyaarad kastoo soo gashana 300 mise $400 baa laga qaadaa.
Muumina walaal, waxaas eeg, waxaas waa propagandada miidiyaha ay ku soo daayeen markay arkeen inay aada u tamar daran yihiin. Waxyaabahan xitaa lagu leeyahay Turki baa wax keenay diyaarado dagaal, caawa xitaa waxay soo geliyeen inay yidhaahdeen gantaaluu keenay. Marka waxaas waa iska propagando. Propagandada iyagu de markay way caali waayeen, way caali waayeen. Marka propagandadoodii iyaga laftigoodii microphone ha u noqonina. Diyaarad Israa'iil ay leedahayna lama celin. Haddii mid la celinayo, tii Cabdiraxmaan Cirrisiteye ka keentay Switzerland baa la celin lahaa. Marka arrimaha walaal waxba ha ka soo qaadina, waa propagandada un waxaan.
Wareedhe saagow, de hadalkaanaa laysiiyey. Horta wixii jiraaba de way iska soo bixi doonaan oo inagu de waxbay lama qarin karna wixii jiray. Hadday Israa'iil iyo badaheeda galaan ay isku doondoontaan, dee waxba yaanay naga siinin waxay ka helaan waxoo kolley.
Sorry, raalli ahaa walaal,
Laakiin anigu midh baan ogahay oo aan dee muranbe ku jirin inay dadkaasi u haystaan in iyagu ina leeyihiin oo korkay naga haystaan. Laakiin masuuroobaysaabaa meesha taalla.
Kasii daran baa timi, Iimaanay, midtiiba kasii daran baa yimi oo Turki baa yimi oo aaminsan iyaga iyo inaga baynu ina leeyahay.
De haa, dee iyagaa ku yidhi, maye, iyagaa eeg, iyagaa ku yidhi annagaa Soomaali wax la yidhaahdo u talina, annagaynu hoos yimaadaan maandhaydkana, annagaa Soomaalinimada haysana, adiguna adduunkan ba adaanu kugu wareejinay. Saldhigyo military ka samayso, waxaad doonto ka samayso, gantaala keen, haddaad doonto nuclear ku samee, dayax gamceed ka dir. Iyagaa ku yidhi. De waad ogtiina taariikhdu dee arrintaas ay hirgashay iyo ujeedadii laga lahaa. Awalba Turkina looma yeedhan jirin, cil kalena looma yeedhan jirin. Dee markii Somaliland uun dhaqdhaqaaqida la arkay bay arrintaas horta hirgashay. Ilaa iyo maalintiina dee waynu ogeynoo Turki dee intaasoo inagoo xay oo saa usoo taagan baa lala saxiixanayay maalin walba heshiis laleeyahay dee kaali Somaliland noo qabo oo dalka gacanta ku dhig adigu. De waynu arkay halkay ku dambayso. Laakiin dee waxba yaynaan ka murmin. Dadkani wax kasta way isku dayayaan. Maanta waxay taagan yihiin inay hees kugu soo karbaashaan afaf kale ku hadlaysa. Marka ma waxay ka xabayaan dadkani in adeer ila caqli ma laha kaa kaxeeyey, ma waxay ka xabayaan Inay yidhaahdaan hawadan baanu anigu shalayto waan sheegay, waxaan idhi diyaaradihii shalayto lalahaa waxba inooma yeeli karaan, inooma iman karaan, hawadeennana ma soo geli karaan. Anigu waxaan u arkaa inay doonayaan inay hawada ku ilaaliyaan oo ay diyaaradaha soo gala hawadeedna ay yidhaahdaan yaa ku yidhi soo gala, ilaa annaga meesha ka taline. Muhiimaduna waxa weeye haddaynaan
May horta heshiis baaba dhacay, horta heshiis baa dhacay. Turkigu imika already heshiiskii way ballaadhiyeen, waxay siiyeen cirka iyo badda inuu u ilaaliyo isagu.
Haye, inuu Turkigu u ilaaliyo?
Haa.
Dee haa, waa saxiixyadaynu arkaynay dee socday maalmaha dhan. Intuu socday dee intaa lagu noqnoqonaya meesha maalin walba la saxiixanaya, baarlamaanka qaar la mariyay, maxay ahayn aan maxaan dhahdaye qaam raam la yidhi oo weliba aan la niqaashin xataa. Almuhiim waxa weeyaan horta wixii jiraaba oo iska soo bixi, laakiin innaga faragelin kastoo ay sameeyaan waa innaga guusheennay noqonaysaa, because waxa weeyaan waxa la qayle garbay dhaweysaa. In badan baynu halkaa iska degamsano aynu lahaynuun walaalayaal aynu kala baxno, walaalayaal cidina kuma kala baxdo. Nin kuu yaqaan inuu kuleeyahay dee ma walaal walaalba adigoo dee uu xumaantaada dhadhamiyo mooyaane, de walaaltinimo wax taraysaa ma jirto. Reed iyo rayd toonna way yeeli waayeen oo de waxay yidhahdeen mar haddaan mandatekiina haysano waxba nagama gelin dadkan maxay ka hadlayaan. Waa kuwaa dee waxay ku yidhaahdaan dee laba gobol baa degtaay oo laba tuulaa degtaa fatuud fulan. Marka almuhiim waxa weeyaan waar wax waliba horta way iska iman doonaane, laakiin dee ha laga feejignaado uun. Innaguna dee kolley dee waynu leenahay dad aynu gacansaar siyaasadeed la leenahay iyo dowladood iyo dalal waaweyni dee way jiraano. Dee waxa weeyaan horta maanta baqdini ma jirto, laakiin dee wax kastaa way dhici karaan, ha laga diyaar garoobo uun. Tan kale reer Awdalla, anigu waxaan jecelahay reer Awdal dad badan baan intaa halkan ka afwaajiya oo iyagoo hadlaya oo qararacda haya oo maagaya, warniyow ka daaye, war ka daaye, war ka daaye, war ka daaye. Marka waxa weeyaan anigu waan arkay imanka aqaladii waa lasoo badiyey laga hadli jiray, dadkii lacag baa lagu faraqay, dad le Awdal State baan nahay, boqolaal aqal baa u furan oo kumaan kun daawanayso, meel walba 5,000 oo inan oo yarar baa lasoo fadhiisiyey. Hadday doonaan waa dad kaloon Awdalba u dhalanin oo lacag lasoo siiyey oo la dabeetana waxaanu nahay hebel baanu nahay oo waxaanu xaggaasaanu u go-aynaa fatuud fulaan oo Soomaaliya iyo waxaasay dee ka sheekayn.
Maanta iimaane odayaashii baa la karbaashayey maanta.
Odayadii odayadoodii.
Odayadii baa la caayayey oo lalahaa way niikinayaan, waa noocan, waa caynkan. Odayaashii baa kabaa lagala baxay.
Haa, may waxba ka socon maayo. Muhiimaddu odayguunbay noqonaysaa. Soo ma ogideen inay haanigun ka tolanto deegaankan iyo dalkan Somaliland la yidhaahdo, dee taladoodu guurti talisay ka go'daa. Inan yaroo meel lacag lagu soo shubtay oo dhuni qaata iyo meelaha ka nagnagleeya wax alaaliya wuxuu ka bedelayaa ma jirto. Muhiimaddu waxa weeyaan siyaasiyiinna way leeyihiin reer Awdal, guurti talisana way leeyihiin. Siyaasigooda iyo guurtidooduna way garanayaan halkay dantoodu ku jirto. Ninka 5000 ee kilomitir u jira ee Muqdisho degan ee le maxaan idhahdaa ee anaa ku maamulaya, aniga maamulkayga qaado, dee waxa weeyaan dee waa doqon iyo nin liito uunbuu ayuu dagi karaa. Isaguba tiisii buu daryeeli kari waayey, tu kalena ku dari kari maayo. Waxa lay nintiisaba daryeelaa walaalkiina tiirsha. Muhiimaddu markaa waxa weeyaan reer Awdal waa dad wanaagsan oo caqli iyo aqoon laho wax bartay weeyaan oo garanaya dantooda halkay ku jirtee. Ma aha dadkan dee maaragtay dee iska yaacayda ah ee bilaa caqliga ah ee aan ka fikirin ee adduunkan nolosha baan hadafka ka lahayn ee xaaladoodu ku dhufoo ka dhaqaaqayo, maxaan dhahdaa, ee dee iska wax lamida huun tahay, ma garanaysa. Marka waxaan leeyahay horta wixii shalay Ilaahay haynaga hayo. Qoladaa kale ee Ciisaha laftooda dee waa lagu guurayaa, odayga xaggaasaa ku guuraya ee dee waa dadka, waa dad reer Somaliland, Ciisaha Somaliland dega. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay xaqa ha waafajiyo, cadowgooda ha iska arkaan. Dee weyne Cumar Geelle oo dee dana kale oo isaga u gaaray ila uma daneeyo Ciisena, uma daneeyo cid kalena uma daneeyo, waa keligii danayst oo waad aragteen dee Ciisuhu waa kuwa uu xabsiyada dhexdooda ku deldelaye iyagoo bayloodadooda iyo raggoodii waxbartay. Waxaa la nin maxaa la ninkii hooyadii cunay habareertii hooguma jiido. Marka Ilaahay horta dalkiiyo dadkaba haynoo badbaadiyo. Dee hana loo diyaar garoobo kolley, dee diyaar waa layahay oo dee waa idinka alaan wasiirada ama baan dhegeysanay, dee wasiiraduna maanta hadle oo dee waxay u hadlayaan waxa weeyaan walaalayaal isubaa heesa sowmaydaan arag. Awal xaqiiqdii ileen inagu waxaynu ku jirnay difaaca un baynu ku jirnay. Waxa weeyaan maynaan doonayn inaynu cadowgeena dee duufka bowdada u marsano.
Laakiin dee waxyaalo badan baa jiray, caqabado badan baa jiray oo ay dadku dee ma garanaysaa ay dee u mastuuranayeen. Laakiin waxaan arkaa iminka in xadhiggaa la jaray oo laga dulbooday dee silsiladaha. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay halkaa ka wada. Kuwii kale ee dhakhaatiirta hawa arkaya iyaguna oo raaligelin bixinaya, dee waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, laakiin intaydun dadka hadlay raaligelinaysaan, shacabka idinku hoos nooleed mas-uulka ka tihiin marka horeba xaqooda iyo xuquuqdooda meel dhiga. Waa nalala hadlay iyo dad baanu raaligelinayna, xaalkiina yaanu noqonin. Waxaan leeyahay anigu dadka loogu talagalay inay bulshada u adeegaan, ama wasiir ha ahaadaan ama agaasimo ha ahaadaan ama guddoomiye caafimaad ha ahaadaan ama mid firmashi haysta ha ahaadaane, marka horeba bulshada mas-uulka la idinka dhigay caafimaadkooda, fayadhowrkooda waa inaydun ilaalisaan, waana in loo shaqeeyo bulshada cashuur bixiyayaasha ah ee masaakiinta ah ee danyarta ah. Yaan lagu tacadiina, ha loo shaqeeyo. Waa inay caafimaad bilaasha iyo biyo bilaasha helaan iyo iskuulle bilaasha, intaba waa inay helaan, because cashuur bixiyayaal weeyaan. Marka waxa weeyaan nin tuurli siduu u seexdo isagaa yaqaanee. War waxaynu haysanaa haddaynu isku celceshanno waxbay inoo goyn lahaayeen, oynu gacmaha isqabsanno oo xitaa wadooyinka iskaa waxqabso ku dhisanno. Waxa weeyaan taladii baa meesha ka maqane. Waxaan leeyahay ha laga daayo keligii danaysiga miidhan ee meel walba ka soo baxay ee inuu keligii dherga doonaya. Inta laga daayo arrintu shuruuc iyo sharci iyo kala dambeyn ha loo yeelo, shacabkana hoos ha loo eego. 24-ka saac waxaanu arkaynaa shacab cabanaya oo masaakiina, hooyo aan waxalaaliya waxay haysataa jirin oo cashuur bixiye ah, oo haddana maxaan idhaahdaa ee ilmihii loo soo eriyey iskuulka, oo biyihii laga jaraya qasabadii, oo leydhkii kii leydhku ka jaranayo markay weydo. Dee marka waxaanu leenahay dee bulshada ha loo shaqeeyaan laga shaqaysan.
Iimaan Wasiir Idris maad ku kacsan tahay? Waa adigan waxoogaa yara dul istaagay.
Yaan laga okay weye Idris waa kii.
Dee odaygan
Sidaanan uba kala aqoon.
Dee waan kaala shaqaynayaaye odaygaa Toljecle aynu tuurne.
Waa wasiirka cadaaladda.
Anigana Cabdalle ila tuura. Dee Ismaaciil baynu meesha la rabnaay.
Adigu ma Cabdalla?
Waryaadaheena laba nin oo waxaa ku dhilmaadeeraha doonaysa in isku riixdo. Arfilinka la fadhiisa waryaa.
Horta maqal, maya, waa Toljecliyi Habara wale ma ahay, waa kala qolu sheegay.
Wuxuu ku yidhi Sandheerey la riixo, waxaad keentaa mid kale. Ismaaciil buu yiri, laba nin buu midna ka riixaya, midna riixaya.
Ismaaciil ma Ismaaciil Yara, Ismaaciil
Dee isku filanayso ololaha waxaan usoo galay anu maan
Ismaaciil
Ismaaciil Yara.
faa'iidaysanaya, anu Ismaaciil baan usoo galay ololaha.
Ha, Ismaaciil.
Ismaaciilna waa la reebay.
Ismaaciil miyuu kuu ballan qaaday in adeer? Wuxuu ku yidhi ku-xigeen baan kaa dhigaya.
Dee maye, dee annagu Ismaaciil baanu la soconno. Hadduu Cabdiraxmaan Cira uu qaato kursiga sare, anaguna inaanu qadhaabka hoose qaadanaanu rabnay, soo ma soo kaa meeshii naga Bannaankana dhigay.
Waa isku mid. Waa isku mid Ismaaciil iyo Sandheere.
Waa idiin soo socotaa, waa idiin soo socotaa, waad arki doontaa maalin dhow Ismaaciil Yar oo wasiirka arrimaha gudaha ah ama dee wasiir kaleba waad arki doontaa. Kolle Cabdallana dee sanadka waa dhamaysanaya. Sanadka miyuu u dhamaaday Cabdalle? Waa u dhamaaday Cabdalle iyo wasiiradan hore oo dhan. Waxaan leeyahay dee hala faaruqiyo, oo weliba wasiiro adag oo rag ah oo libaaxiyo ah oo nimankii aanu garanaynee Duur iyo
Wallaahi maanta hadduu Ismaaciil Yara joogi lahaa, arrintaa Awdal wuu soo afjari lahaa mar hore.
Waniyow, hala keeno Duur iyo Ismaaciil Yare iyo dee libaaxyada ah meesha hala keeno.
Ismaaciil Yara waa mar horuu Ciisahan afka ka turi lahaa waxaan guban.
War Cabdilaahi war Ismaaciil Yare iga daayo Cabdilaahi, Ismaaciil Yare iga daayo. Cabdilaahi Ciro horta xaguu ku dambeeyey?
Cabdilaahi Ciro waayo?
War hadda waa gaboobay odaygaas.
Wasiirka arrimaha gudaha waa gebigiis waa sirdoon.
War naga daaniyo how odaygaasi hadda waa gaboobay isagu.
Waar Ismaaciil kamuu weyneyni. Naga daa baasha cadaan.
Waa isagu Isagu Ismaaciil buu riixayaa, mid kale adiguna imika adiguna foosto kale ku soo riixin.
Wuxuu u soo riixayaa Cabdilaahi Cira waa Nuux Ismaaciil buu ayuu leeyahay. Maxaad isaga u odhan weyday wasiir ha laga dhigo?
Ismaaciil baa
Anagu qabyaalad kuma shaqeeyan yahow, anigu kuma shaqeeyo qabyaalad.
Ismaaciil baa agaasimo ugu ballan qaaday
Wallaahi inaan waxba iguba ballan qaadine, laakiin haddana waxaan ogahay
Haashi.
Qabyaalad maa ninkaasi sirdoon buu ahaa mucjiso ah.
ninkaasi inuu wadanka u wanaagsan yahay Ismaaciil.
Ninkaasi mataqaanaa iimaanay, waa ninkii Laascaanood ku yidhi cidda xoog ii keenta $100 baan siinaya. Markaasaa iyadaan waxbaba dhicin baa loo soo kala dheerin jiro, warka loo keeni jiray 100 ilaa $300 buu keeni jiray qof kastoo fal dhici doona ka hortaga.
Sax.
Waaw, oo ilbax buu ahaa, khatarabahe, maasha Allah.
Aad iyo aad ku socda, ku socda ilmaada reer, waanu idin qasnay, naga raalli ahaado, qofkii wuxuu qaado.
Insha Allah ma joogto habar yar.
Waar heerdhaha, waan soo noqday. Waxaan idin weydiinaya, waxbaan islahaa hadeer caawo dhan dadka weydii, wixii buu iga cararaye. Saagna waa tuu iga dardaar welinaya lahaa, maasha Allah hanoogu dhiibinaye. Bal intaan wixii soo xasuusanayo hadla. Bisika siiya, bisika boqoradaa siiya inantaas. Hadibidkii habeen qura hadalka looma ogolaado.
Oo haddeer aad tuurtid baa waan islahaa haddaanad soo gelin.
Wallaahi inaadan ku dhicin, bisinku waa boqorade. Horta dee adaa garanaya qofkii ugu horreeyey, yaa ugu horreeyey, yaa imkale.
Inaadeer hadla, waan idinla joogaa, maasha Allah.
Saddex Qof boqolka waa lagu dulmaa, hadalka aad looma siiyo. Anigu waan aqaana, waa iimaan iyo bisinka iyo qac rijaal. Ilaahay ugu ogyo saddexdaa. Allah, bismillahi raxmaani, war ilaahay ka boqol iga toobila iga tag. Maya, waxa laga caabe. Wa calaykum asalaam waraxmatullah. Mudaniya Marwa, caabiyo, caabiyo, mudaniya Marwa, reerkaa daris.
Wana reer Burco inaad ka dhigto laba, midna reer Hargeysa.
Ya.
Imika waa dhegeysay, imika reer Hargeysa iyo kuwa Wajaale tuulada
Dee saddexday sheegtayba waa reer Burco weeyaan, soo maxay tiri u badiya.
Dhegeyso, reer Wajaale iyo kuwa tuulada dhooqada le ka yimid.
Aniguna mar alyaala markan sidaa usoo galo horta waxba igu akhrida.
Caabiyo.
Kubaddii bay naga reebeen oo walahi cadhaa naga haysabeen.
Inaga naara, inaga daay, halkaa fog hayna qabadsiinin.
Habaryare, kubaddii bay naga badiyeen.
Caabiyo, waxa dhacay Waan arkay waxa dhacay, laakiin caabiyo inaga saxde, inaga sax. Caabiyo, steelka inaga saxde haye.
Ma kabaradii baa ku dhacday?
Caabi baanu wada hadlaynaa. Caabiyo, steelka.
Ma kabaradii baa ku dhacday, habarya?
Caabiyow, heesta saaran maaragtay? Heesta saaran codkeedaan saxnayn, heesta iyo codku isma mee.
Maasha Allah, walaal, waxaa dee naga yaradaaya waa kaftane, laakiin waxaan rabaa un wixii dee maanta dhacay iyo dee lixdii wasiir ee hadlay arrimaha aynu falanqayno, oo haddaan qof kale oo dee arrimaha falanqaynaya aanu jirin, waxoogaa bulshada dee arrimihii aynu sii naaxnaaxino, oo maadaama dagaalo fara badan la inagula jiro, inaga lafti waxa la inagula dagaalamaya waa media, waa TikTok, waa Twitter, waa wax noocaasaa laynagula dagaalamaya. Inaga laftigeenu meeshan dee inaynu wixii arrimaha qaar oo kale marmarka qaar hoos u yaro dhignaa wanaagsan. Meeshaa waad arkayseen xoogaa wasiiradii
Hashimo, ka yara baxin adeer, waad in badan baad hadashee. Haddaba waxay fiican tahay in mataqaana in yar hadalka kolba lasoo koobo.
Markaasuu Macaanada anigu aan soo gale.
Mee iska daa, haddaadan hadlayn u daa walaal. Miyaa inaad hadasho miyaad rabtaa bisiga?
Waxaas lahaa hadale de, laakiin de waa in lasoo gaabiyo, soo maaha?
Ha dhamaystay, iska daa inaadeer. Haasin waa yaro mushakiya hadduu anigana buufis buu iga qaba hadal inaad
Dee Haashim wuu hadlay walaalo, wuu hadlay Haashim, wuu hadlay.
Waan hadlay, waan hadlaya si waxaan
Inantu
Habaryare, 10 daqiiqaan siiyey dee ninkan.
islahaa un intaa kaftanka Ka dhex galun baan islahaa intaa kaftanka oo wax kale ugu bedelo dee bulshada u dan ah, laakiin hadday inantu rabto si
Maya, ku dar marka iyadu ka baxdo, because iyadu way
Bisinkaa soo bax, bisinkaa soo bax. Waa tii habarya, waa tii tiri maasha Allah cartaabe aad tuurtid baan, laakiin islahaa imika waan baqay.
Maya, waan sugayaa ha soo dhameeyo.
Waabay ku siisa, soo dhame waaye saagow.
Saag waa ka cadhaysiseen dee, waa kaas hadli waaye.
Maya, igama cadhisiin. Hadday dee anu waad iska kaftamayseen oo waxaan islahaa un wax dee dadka u dan oo un ka hadal, laakiin hadday inantu hadday ii daysayna waabay mahadsan tahay.
Caabi baan maagaya ku Haa, ku socon.
Way mahadsan tahay hadday ii daysayna. Waad mahadsan tahay walaal bisankaay. Marka arrimahan maanta dee waxoogaa mar kasta wixii cusub iyo dee habkii dadka loo jiheeyo waad ogeydeenoo habeen dhoweyd ee xitaa dee hablaheennan qaar ka mid waxay igu lahayd markii dowladda aan ku yaro shidayey mushaharkii baa laga goostayoo wakaasoo dowladdiibuu maagayaayo xisbigiibuu ka soo baxayo. Maya, sidaa may ahayn. Waxyaabaha aan anigu inta badan dowladda kaga soo horjeeday waxay ahayd inay bulshada ay wax u sheegto oo bulshada ay jihayso oo bulshada ay meel ay ku jihayso, dee wax la yaqaano ay ku jihayso. Laakiin hadda imika dee markan ay lixda wasiirisa soo barbar istaageen ee bulshadii ay la hadleen ee hadalkooda xitaa haddaad dhadhaansataan ood carabka saartaan siyaasiyan ee welibana dee labada dowladood ee midna jaarka ay nala tahay, midna qoladan jaarka inala ah ay la saaxiibka tahay, ay dee ka hadlayaan si toosa bay u carabaabeen oo dee Turkiga iyo dowladda Jabuuti ay aad uga cawdeen, welibana wasiir Cabdiraxmaan Bakaal, wasiirka arrimaha dibadda, iyo wasiirka Khadar.
Aad iyo aad bay intay dee la hadlayeen bulshadeenna iyo intay la hadlayeen dadka dibadda, waxa badnayd intay bulshadeenna ay la hadlayeen ee farta ay meel ay ugu fiiqayeen. Waxaa ka mid ahaa wasiirkan, wasiir Khadar, waxaa ka mid ahaa hadalkiisa: maanta Kismaayo inaguma hayso dagaal, inaguma hayso Baydhaba dagaal, Garowe dagaal inaguma hayo. Meesha dagaalka inagu haysaa waa Xamar. Waa intii halkan anigu aan ka sheegi jiray uun een lahaa war farta ugu fiiqa bulshada meeshan laga xigo. Hataa tidhahda un meel kasta waa layga xiga oo dadkiina waxba aanad u sheegin, waa mushkilad halkeega taala. Meeshii laga mudaharaadayey maalintii MOU-ga lasoo saxeexay, meeshii laga mudaharaadayey maalintii ee ictiraafka Somaliland ay dowladdaasi ugu dhawaaqday Israa'iil la yidhaahdo, meesha dee mar kasta dee dadkaa reer Somaliland dhibaatada ku haysa inay farta ugu fiiqaan. Labadii meeloodna fartay ugu fiiqeen. Meelna waa meesha Jabuuti ee sida tooska ah ee kaleerka ah ay ula hadleen, ay yidhaahdeen welibana haddii adigu aad Soomaali aad jeceshay Ismaaciilow, dee kaalayoo Soomaali kusoo biiri, maanta dowlad baaba tay calan leh haddaad Soomaali aad jeceshahay. Haddii kalena dee waxani waa munaafaqad, munaafaqad weeyaan, tartan dee weeyaan. U fiirsada welibana Ismaaciil Cumar Geelle, wax allayaalo wax aynu ku samaynay ma jirto. 35 sannadood madaxdeennu way ka warwareegaysay, hadday Siiraanya noqoto, hadday Muuse noqoto, hadday Riyaalo noqoto, hadday Ina Cigaal noqoto, waa laga warwareegay. Waxa la islahaa uun war bal arrintaa bal dhinac kale unuga wareega, war bal iska ilaaliya ninka, war bal wax xumaan kasta oo uu samaynayo waa laga warwareegayay. Laakiin maanta waxay soo gaadhay dee heer aan laga warwareegi karin. Waa ninkaa markuu xitaa ka soo quustay Gadabuursigii iyo dadkii Awdal Isteeduu kicinayey, guban wax la yidhaahda soo abaabulay, guban oo maanta intay waddooyinka dadka u gasho dadka laynaysa, si bulshadan kalena intay u kacdo iyaguna ay dadka laayaan. Laakiin dadkii waxgaradka ahaa kamay dhammaan weli reeraha dee Awdal degan ee welibana majority-ga ku ahee 9-ka sannadood Somaliland xukumayay, ee gudoomiye ku-xigeenkii baarlamanka maanta hayste, ee madaxweyne ku-xigeenkii hayste, waxgaradkii kamuu dhammaan dadka reer Boorama. Dowladooday ku daba fayleen, waxay idhahdeen war anagu arrintaa waxna u aargudi mayna, idinku hawshiina qabsada oo dee haddaad dowlad tihiin soo qabta ciddii waxaan samaysay. Marka xumaantii iyo cuqdigii iyo buqdigii uu qabay ninkaas dee maanta waa idinkaa arkaya waxyaabaha uu dee meesha uu ku malmalluuqayo. Marka waxaa isku soo wada duub, ujeedadeedu guud waxa weeyaan wasiiradii aynu waxoogaa yara xamanaynay ee aynu lahayn dee way yara jilicsan yihiin iyo hala bedelo, ee waxoogaa isnabayey, ee dee arrimahana ilaalinayey, ee dee waxaan dee diblomaasiyadda laftigeeda idinku marmarka qaar aad nooga yara dhigayseen, maasha Allah ayaan kula kaftame, aad nooga dhigayseen wax dee yara hooska tuura, dee nimanka xogtaa xitaa ilaalinayay maanta bacluul isqaaday halkaa. Welibana aad iyo aad ninkaa odayga ah ee wasiirka diintii awqaafta ayaan aad iyo aad aan inkastoon markii hore ku kacsanaan jiro oo aan ku kacsanaan jiro oo odhan jiray iskuullada Burco oo dhan buu badh leeyahay aan odhan jiray oo dhowr jeer aan xitaa qoraalle ka qoray, maanta waan usoo buriyeeyo.
Oo haddii iskuullada leeyahay waa lacagtiisii, maxaad ugu haysatay inaad
Dee haya iskuullada dee guuxaasaan diidayay, dee guux horaa jiray soo ma xilliyadii hore ahaa.
Ku socaan.
Ictisaamtii dee aad ku yara xaman jirteen baan kula yara coloobay aniga laftigayga.
Allaba nimanka wataynu aakhiro u dirnay berigii, ku soco.
Idinkun baan dee idin daba raacay oo iskuulladaas iyo waxa uu meesha ku leeyahay muddo dheerna uu ku lahaa, xitaa aniga laftigaygu inkastoona iskuulladiisa aanan gelin, laakiin dee waan 2006-dii waan ka warhayay hawshiisa. Marka dee tuhun baynu qabnay oo tuhunkii aynu ku qabnay xitaa laftigeeda maanta anigu waan dee waxaan arkay inuu xitaa si wanaagsan oo dee xitaa khudbad uu soo diyaarsaday oo wanaagsan oo aad xitaa uu dee dhinac kasta uu ka maray oo xitaa uu hoga tusaaleeyey oo xitaa xadiisyo iyo dee uu soo qaatay tusaalayaal cadcad ayuu dee maanta uu meesha keenay. Markaa saddex wasiir, adigu wasiirkan isaga laftigiisa dhallinyaradii ciyaaraha, isaga laftigiisa waa Ciisaan filaya. Lixda wasiir waxay ahaayeen baan filayaa wasiir Caydiid iyo wasiirkan dhallinyarada ciyaaraha oo isna Ciise ah Iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka madaxtooyada. Adigu dhammaantood dee si wanaagsan bay u wada hadleen oo odaygii waxaa ku jiray isna hartiga ahaa ee muxuu ahaa wasiirka maalgashiga miyuu ahaa? Wasiirka maalgashiga isaguna. Lixda wasiirba si wanaagsan bay u hadleen. Nimankaasina dee waddo la yaqaana bay bulshada ay tuseen. Waddadaa haddaba ay inoo jeexeen, hadalka guntiisu waxa weeyaan waddadaa ay jeexeen ee ah meesha la inaga xigo iyo meeshan dee dhibaatada la inagaga hayo iyo meeshan weerarka la inagaga hayaa inay tahay meeshaa Muqdisho la yidhaahdo iyo Xamar la yidhaahdo. Xamar iyo Muqdisho waa isku mid baan filayaa, mise waxa wey ma isku magaala horta Muqdisho iyo Xamar?
Ma annagaa naqaana, laakiin adigu Daaroodkaad yara jecesha, waan ku arkaa had iyo gooraale aad u hiilisaa.
Maya, dee Daaroodka anigu ma jecli. Waxyaab dee horta haddaan jeclaadana walaal, soo dadkeennii maaha? Soo dad reer Somalilandna qayb ka mid soo maaha? Dhulkan dee inagu aynu ku doodayna qayb ka mid a degta soo maaha?
Ha, laakiin inaad horta Horta inaad
Madaxdeennii bay ka mid yihiin horta. Maasha Allah walaal, waxaan iga ka qaban maxaad iigu tiraahdaa? Faratoon baa Daarood soo maaha isagoo Faratoon?
Horta inaad dabeecad xumide, horta adiga islaantaad ma Daarood baa?
May, eeg, maasha Allah walaal, Yaasiin Xiir Faratoon sow caawa madax inooma aha? Sow halkaa inooma fadhiya baarlamaanka? Sow afar wasiir oo
Ha Yaasiin waa nin wanaagsan, laakiin imka waxaad qoladaa maanta aad sacabka Eeg, sacabka waxaad aad ugu tumaysaa waxaydan Kismaayo, Puntland nama maagto, laakiin Muqdisho adu qoladaasaad adigu dee yaa annaga dee qoladayadii aba muxuu ahaa qoladayadii berigii hooleygayagii ku soco.
dee inta ka badan baa jirtaa. Maya, iminka hayna kala saarana, saacada aynu kala baxna ma joogne. Eeg, maasha Allah.
Waayo waayo, waa kaftan, waa kaftan, ku soco.
Maasha Allah walaal, dee dhulkan Somaliland dee reer keligii ma laha, reera Somaliland waa bulshooyin fara badan oo isu yimid. Marka dadkan aad sheegaysid xitaa dad ka midabaa dee maanta madaxdeenna ahoo dee ina xukumo. Afar wasiir bay harti ku leeyihin dowladda maanta joogta. Lix xildhibaanna way ku leeyihiin, laba iyo toban guurtida ana way ku fadhiyaan.
Horta inaad halkaa Waa wax wanaagsan oo dee harti waa dadka reer Somaliland.
Labi markaa dadkaa quluubtooda walaal inaynu dhowrno soo maaha de iyaga laftigooda.
Mee waa si wanaagsane. Anigu hadda waxaaban odhan lahaa, eeg inaade runta markaan ku hadalo.
Maasha Allah, kelmadaas horta maan ku khaldanay mise waan ku saxsanay? Dadkaa quluubtooda inaynu dhowrno.
Mee waa ku sax Meena Wallahi waa iga kaftan, waa iga kaftan, laakiin
Intaa iyo boqolkood ehelkooda yihiin Hargeysa iyo Burco iyo waxay degan yihiin dee dhulkeed. Marka anigu si gaara.
Mee waa kaftan, waa kaftan. Horta saaga kaftan kuma taqaan, laakiin su'aal baan ku weydiinayaa dadka oo dhan, adiguna saad u aragtay kaga jawaab, hadhowna dadka oo dhan baa ka jawaabaya, raalli ahaada. Waana kaftan inaad kaftan un waan kula kaftamay. Waxaa jirta maanta waxaa la wareystay Professor Cabdi Ismaaciil Cabdi Ismaaciil Samatar. Marka wuxuu Somaliland Laascaanood la-aanteed waa la aqoonsan karaa uun hadalkiisu waxyaabaha muhiimadda ku jirtay saasaa ka mid ahaa. Ujeedadeedu waxa weeye maadaama aan Laascaanood ina ogolayn iyo dadka dega, haddaynu dadka farahaba kala baxno oo aynu yacni waxa weeye xitaa aan waxaan maqlay ilaa iyo hadda weli dhaqaalaa la siiya, waxbaa hoostaa laga siiya, waxa la siinayana laga joojiyo maadaama aynan Somaliland ogolayn. Ciddii markaa Somaliland ka joogta waa meesheeda. Reerkaa farahaba laga qaado, xitaa wadahadallada arrimahaba faraha laga qaado, oo waktiga ay Alla soo celiyo la arko arrimahoodaba yacni la ignore gareeyo. Maxaa ku jaban oo aan dhaqaalana la siina layihahdo ilmaa row Ciisa bidiin Muusa bidiin, halkiinaa jooga, Allah idinku ammaansado, annagana halkayga Allah nagu ammaansado. Horta arrintaas bal sidaad u aragtaan? Ka baxa.
Horta anu maan dhegeysan waraysiga ina Ismaaciil Samatar, maan dhegeysan waraysigiisa maanta, laakiin kolley anigu intaan ogsoonahay dee waxaan ogsoonahayuun inaan dee xitaa maalintii dhaweed waa ka yimid Xasan Maxamuud oo isagoo isla dee dhibaatooyin iyo qalalaasa iyo wax ka abuur meeshaasoo qolooyinka reer Somaliland intay xanaaqaan xoogaa dee dagaal iyo waxyaabaha noocaas oo kale ahaa bilaabaan. Arrintaana kolley dowladdeenu aad iyo aad bay taxadir weyn bay ka muujisay, oo lagama yaabo horta meesha inaynu dee ama aynu colaad ama waxyaabo noocaasa aynu ku dayno, oo dee boolisigeena xitaa Somaliland iminka kumaba jirtaba arrintaas. Laakiin dee dhulku waa Somaliland degmada.
Waryaa, asalaamu calaykum.
Waar sugniyo, aan dhameeye, ii kaadi.
Maanaa anigu 2 saacadood mala waa fadhiya, maanaha waaba ka quustee markii hablihii
Marka waad hadli doontaaye, adigu laftigaaga waad igu xigi doontaaye, intaan dhameeye.
Adaa ku xigaya inaad sidii umaad hadlin miyaa inankaa arbaca khaladba ka gasheen?
Okay, way intaan soo
Adaa ku xigaya
Hablaha
dhammaystiro uu hadli doonaa inankaasiye.
inaad
Markaa isku soo wada duub, boolisiga dowladdeenu xitaa arrintaas kuma jirto.
Haddii mar hore dee waxoogaa cadhadu inaga yara tan badisay oo ay waxoogaa noocaasa ay ku yimaadeen. Marka arrintan kaga baxaya waxa weeyaan, maasha Allah walaal, wixii iminka bulshada aan u sheegay waxay ahayduun si kale hamoodine. Wasiiradeena maanta lixdaa wasiire inala hadlay meel bay farta inoogu fiiqeen. Markaa bulshadeenna ay wacyi gelinayaan meeshaa farta ay inoogu fiiqeen si bulshadeen, waayo anigu waxaan dowladda aan ku haystay ayaama dhaweytoolo oo laylahaa halkan xitaa qolkaagana layga lahaa mushaharkii baa laga jaray, waa kaa dowladdii ka hor yimid, waa kaas xisbigiibuu ka baxay. Waxaan keliya ee aan ku dhaliilay xitaa habeenka aan lahaa ina Ciro adigu lahayd madaxweynaha magaciisa ugu yeedh. Waxay ahayd bulshada haji hayso oo bulshada dhinaca laga xigo yaanay waxba dee diblomaasiyad iyo waxani ma soconaysee, dee waxa waa inay sheegto. Wixiina way inoo sheegtay. Lix wasiir baa maanta halkaa inoo soo istaagay.
Dee saagow inaad ku celinaysa ma qof aan ogeyn baa jira?
Turkiga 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 Caabiyo yarasug.
Saagow inaad dhegeyso. Saagow may maqlaysaa? Ma qof aan ahayn inaad ogeyn baa jira Xamar in lagala dagaalamayo?
Turkiga iyo Jabuuti bay inoo tilmaameen iyo magaalada Xamar la yidhaahdo.
Dee bulukaada hadalka horta misleading ha ku samaynina.
Marka aniga intaasunba iga ahayd, waana ka baxay.
Okay, ma qof aan ogeyn baa jira Xamar in laga dagaalamaya? Maanta kuwa aad sheegaysa dani hadduu tago uu kaala dagaalamaya. Dee Xamar waa meesha xarunta u ah ee fadhiyaan. Marka qof aan ogeyni ma jiro dee taas anigu ma garanayo.
War caabiyow, qaar aan ogeyn baa jiran iyo daad baa ku hoos maraye. Maasha Allah ba caawa mikrofoonka intaa iimay geysayna asxaabteedii baa ka maqanay.
Dee saa de kaasi waa midaan hurdo dee qofkaasi saad leedahay.
Waar daad baa ku hoos maraya caabiyowe niyow dad bulshada
Hoos maraa ma qof aan ogeyn baa jira qofka kuwa halkaa fadhiista ee
War horta bal niyow bal falowda ii soo celi caabiyow.
Caabiyow, inaga daaya, ilaahay ku dhaafshay, saaka la hadlinaa dii kale wuu naga cadhoonaya.
War caabiyow, falowda ii soo celi bal horta niyow.
Inankaasaynu siinaynaa arbace, inankaa bal arbaca
imaad soo kala galeen ba inaad ere.
Soo dhawow arbaco. Waan garanaya dadka aad leedahay asxaabteedii baa maqan. Dee adiga qof allaale qofka meel kastaba ha ku dhintay.
Horta asalaamu calaykum, waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Waan kaa qaadnay, soo dhawow.
Inaad waa dhowahay. Horta in badan baa hadlaysa inaad dhegeysanay mala saacad iyo badh waatay. Horta 2 saacadood bay tahay. Marka waxaa meelo badan baa ka hadlayseen, waxaa ka hadlayseen maxay ahayd diyaaradihii la bixiyey xamar ka kacayay baa ka hadlayseen, waxaa ka hadlayseen oo kale googoos bay sheekadu ahayd. Marka topigu inuu sidaa ahaa un baan filayaa, diyaaradiina ka hadlayseen iyo nimankii faqashtaa waxay dabacsan yihiin ee koonfureedka. Nimay horta dabaaldega Xamar ka dhacaya waa la socoteeno, maxay ahayd in nimankii reer Xamarka ahaa ee aynu colka inay maxay tahay ay jafla ay ciyaarayaan, laakiin way riyoodeen. Horta inay seexdaan baa ka horeysa. In maanta waxay ciid bay u ahayd, diyaaradaa lagu weerarayaa, diyaaradaa lagu weerarayaa, diyaaradaa lagu qaadayaa, waa la duqaynayaa, waa la jarjar. Horta maxay ahayd meeshan dadkan Ilaahay baa ilaashanayo, waa dad maxay ahayd Ilaahay ilaashanayo. Marka nimayow, nimankii diyaaradana wuu keenay ninkii Turkigu waa keenay hunhunku dalkaasuu ka lahaa belaayada itixaamka halkaasuu ka lahaa Soomaaliya. Marka nimayow, waddankeenii horta waynu guulaysano, u biqi mayno, laakiin waxaa halisa oo halisa dee in loo dhug yeesho ninaa cadow tihiin oo markii horeba isleynaysa in loo dhug yeesho ayaa meesha muhiiba. Markaas 90kii cashee nimanka loo qabtay, dowladda loo qabtay, stateka faalidgaroobe loo qabtay, 80kii cashe horta ka duulaya. Marka waan idinku dheerayn maayo, faaladii horun baan doonaya ayuun baan ka qayb qaadanaya. Markaas iska sheekaysta ama dee inoogu ceshaba roonkii hore. Markaa waan islaamay dhammaantii, waan ka baxay oo soo dhigay.
Maasha Allah, haddaad ii yara ogolaato waxbaan doonaya inaan idiin sheego. Haddaad ii ogolaato.
Hay, way ku soo.
Waxaan idiin soo dirayaa link. Waxaa sameynaya institution la yidhaahdo Israel Africa Relations Institute.
Waa ninka halkaa kusoo qorayay, laakiin miyow anigu TikTok linkiyada kama geli karo, bal Ilaahay markiisa wuu i diidaa.
Bisha February 4teeda waxaa la qabanayaa shir online ah. Linkaas waa aniga idiin soo dhigay, please copy gareeye, isregister gareeye, kasoo qayb gala. Waxaa ka hadlaya aqoon-yahanaa ka hadlaya, inaga xaggeena waxaa ka socda ambassadorkeena Bashiir Goth, ambassadorka Maraykan inoo fadhiya. Waxaa laga hadlayaa statehoodka Somaliland, taariikhdeedii iyo aqoonsiga Israa'iil aqoonsatay iyo maxay hayday sharciyadiisa. Marka please Isregister gareeya, emailkiina ayaad gelinaysaan iyo magaciina. Waxaa idiin soo dhacay notification. Ka qayb qaata haddii la yidhaa reer Somaliland. Maasha Allah, waad ii dejin kartaa haddii la yidhaa markaan dhameeyo.
Waay, anigu ma copy garayn karo totally. Bal ciddii WhatsAppkayga haysata ee copy garaysan kartay, anigana iisoo copy garee. Anigu waxyaabaha TikToka lagu soo qoro linkiga kama qaadan karo. 10 jeer baan si linkiga ka qaado, ma qaadi karo. Linkigu iima qaadma TikTokyada. Waay, ma qaab qaldan baan koobiga u isaahda uga qaado, ma garanayo. Waayahay, aad baad u mahadsantay. Waad dhamaysay, sow maaha?
Waan dhameeyey. Waxay ka hadlaysaa taariikhda Somaliland, xaqa ay u leedahay in la aqoonsado, strategic locationkay ku taalo, adduunku siduu ugu baahan yahay inuu Somaliland aqoonsado iyo nabadgelyada iyo democracyga ay samaysatay.
Caawa ma qaadi karo.
Marka deji, aniga waan dhameeyey, ha.
Waay, caabe soo bax, ma hadashay intaad soo gashay?
Qof kale siiyo dee. Caawa dacweyd intaa la bisinka iyadana hadal bay tagtay oo waa tuurtay maan malaya adiga iimaan.
Obisi kumay hadlin miya?
Marka